Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Diinta muslimka Allah iga saaro mar uu i duubo iyo mar kale inaan kala garanaynin, waayo waa ninkaygii.
Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Idin lahaantiin waa idin salaamay. Waa walaalkiin Axmed, mar kale iyo muuqaal cusub.
Haddaad iga soo garbixi weysiin, wadaadada markhaati iiga ah aan December.
Haye, xaggaynu maraynaa maanta? Xaggee la marayaa?
Intaan muuqaalkan u gudagelin, waxaan maanta idinka codsanaya inaad like-ta dhash nagu siisaan idinkoo raali ah, subscribe-kana hanaga hilmaamin, waa dhaxal keli ee aan idinku leenahay. Asxaabteeda qaaliga, maanta halkan wax kale ima soo fadhiisinin. Fadlan intaan idinka hor dhicin, idinka wax walba fahmi doona ee videoan nala daawada.
Iga jawaaba, gabadha haddii wiilka ay isjeclaadaan, ay isguursadaan, ee iyagoo banaanka degan ee reerkooda la degaan, weliba ani hooyadii aabba waxba kama tirsanayo, waxba isma dhihin. Qof muslim baan ahay. Diinta muslimka Allah iga saaro oo maalinka Axadda ah Allah iga xaadiriyo inaan hooyada iyo aabbaha wiilkaas aan kala tagnay ee hadda ani muuqaalada xunxun iisoo dirayo iyo ii caagajugleynayo, inuu baraha bulshada maadaama aan soo galay maanta isoo dhigaayo anoo xaaskiisa xalaasha ahaa. Yaa horta taas Ilaahay lagu mahadiyey inaan maanta qubsaday waxba ahayn. Yaa haddaan hooyada iyo aabbaha ani caayay, walaashiis oo asaga ka yar, asaga curadu ahaa, walaashiis oo asaga ka yar aan isdagaalnay, dagaalkaan isdagaalnay yaa la dhahay gabadhan fur. Guriga aabbahay baan ku maqnaa, aabbahay oo xanuunsan baan jiray. Diinta muslimka Allah iga saaro Axadda ilaahow maa iska xaadiriyaa inaanan been sheegaynin. Soomaaliya maxaa maalin kasta maxaa keenay in uun gabar ninkeeda, especially nin ayada guursaday oo cidooda loo guuriyay oo ka guursaday, inuu u hanjabo? Anoo maanta fiiri 9 bilooda kasoo wareegatay, 9 bilood aan meherkayga isii ku hayay, meherkayga isiiya, maadaama ayaga ay fureen, anoo iyo wiilka israbna aan kala furay. Markaa hadda la hadlay aabihii dhaline way afliga adeeyey. Markuu afliga adeeyey asagaa waxaan dhahay, saas xaq miya? Daraata wuufi si fiican buu ila hadlay. Hadda muuqaalo wuxuu iisoo diray meeshaan fadhi aan ka kacay, laakiin alxamdulilaah aabbahay baa i bixiyey, Sheekh Cabdulaahi Nuur, walaalkayna wuu i meheriyey. Marka intaana magaciina sheegin, inta hadda garata way garanaysaa, laakiin intaan magacyadiina aan sheegin, meherkayga $3,000 iska kaysiiya. Aniga bahalkaa sanka igu yar yar xataa waad iga qaadateen oo iga xaseyseen, alaabteydii waa iga qaadateen. 11 bilood, 11 bilood sheekada inta kuma dhamayn kari, waa inoo YouTube. Haddaad iga soo garbixi weysiin, wadaadada markhaati iiga ah aan December.
Haye, xaggaynu maraynaa maanta? Xaggee la marayaa? Xaggaynu maraynaa? Ninka gabadhuu qaba saa samaynaya, xaggaynu maraynaa? Ninka maanta bulshada Soomaaliyeed ku dhex jira ee aanan waxba la dhihi karin ee marka la yidhi ataxiyaadka, ataxiyaadka mataqaanaa akhri, yani ataxiyaatu lilaahi, bal yaa ay xaggeed naga soo gashaa gabadha maskiinadda ahi? Maxaad farihii gabadha ha loo hiiliyo, ha loo kaco. Gabadh maskiinada ninkii qaba ee aabbaheed ka doontay inuu maanta filim ka duubo, wax la filay ma ah, waa dhaqan xumo wey. Gabadha waxaan leeyahay waxba ha ooyin, wax lagaa qaadayo male idinka Ilaahay insha Allahu tacaala. Kale waa inuu ninka ashahaadka u qabataan. Ciise Qalanjo waa in ashahaadka loo qabtaa, waana inuu hal sano salaada sidii loo dukado lasoo baro, qur-aanka uu mataqaanaa aado. Haddii maanta waxba isma dhaano, mar haddaa waxa aanba la sheekaysto meel isku aragnay sharafi dhibata. Bal fiiriya itaxiyaadka hormaa lagu soo daray.
Ataxiyaatu lilaahi almubarakaatu, soo saa ma ahayn?
Ku ciyaarin, ha ku ciyaarin, Ma ahayn.
Adayibaatu.
Zero niyad leh, tartiib istaji, ayar u sheeg.
Waan kuu sheegay already.
No, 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 ima sheegin, brother.
Waa ku sheegay. Wallahi.
War caadi akhride, qof muslim ma
Sonigu ku weliba, sonigu ku weliba ha dhex gelin, ha dhex gelin.
No, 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 brother. Okay, ma dhex geliya.
Qaylada jooji dee, qaylada jooji ama.
Socay oo soco.
Ataxiyaatu almubarakaatu Yaa asalawaatu.
Yaa.
Adayibaatu.
Horta waxaan la yaabay halkaa igu joojiye.
Soniga ku weliba.
Horta halkaa igu joojiye, waxaan la yaabay goormee la isdhugu soo diraa taxiyaadka. Suga, suga.
No, no, no.
Ahbal cadiim, wallahi, wallahi.
Okay.
Waxaan hooyo aaba fiican.
Waa dhamaystiran yahay.
Iska daaya dee. Fiiri, midaa kuu sheegaya, intaad halka ku jirto 90-ka aad dadka haysato, dad caycaynayso, atixiyaadka iyo wixii adiga dantaada baro. Ma aqaan af Soomaali, waa caadi.
Wallahi, wallahi.
Waan bartay be, soniga kuu sheegaya, adaaba ku baraya hadda madwaalinta.
La ilaaha. Waa lagu dhamaa inaad soo fadhiisato meesha oo dad cayso. Waa inaad atixiyaadka maalin walba, maalintii shan jeer, shan jeer, shan jeer baa la akhriyaa. Maxaa kaa qaldan adi?
Waayo, adaa sheekhaalena barinaar bilaa caleyk.
Yaa. Hay, ii sheega marka saaxiibyaalow, ceebta u hartay qofkaas, ceebta qofka u hadhay, bal ifahamsiiya saaxiibyaalow. Qofkaa ceebta u hartay ha layga sheekeeya marka. Hadda kadib diintay tegaysaa.
Haa, qul wallahi akhri ha la yidhaahdo, ha ku margadaane.
Ataxiyaadka noo akhri.
Ataxiyaadka markaa ma salaadan hadda gelaya? Inta dhegeyso, ataxiyaadka horta waqti buu leeyahay, waqtiga salaada lagu jiro weeye. Ninkan game buu ciyaarayey. Hadda waxaa arkaya xataa nin horta eedhe Daahiro, gabadh kasta maad nagu soo dhisaysaa? Gabadhan cabaadaysa ee miskiinta maxaad nagaga soo dhisaysaa?
War gabadha, Daahir, gabadha ka reeb dadka. Gabadha no, gabadha waa dhibantay ah. Nimankan ka daadhay, gabadha way dhibantay gabadha.
Gabadha hadday dhibanta, gabadha in la caawiyo soo maaha? Dhibku
Haa, laakiin ninka inuu ku socduu rabaa dee oo saan u jeedo. Maxaa nagu soo dhisaysaa?
Maya, maya, gabadha kama hadli.
Maxaa noogu soo dhisaysaa uu leeyahay? Dhismada ayadaaba dhibane.
Qof dhiban waa waxaan dadkan anigo dadkan niyo dhalinyarada waa naga kululaadeen, waa soo kululaaday dhalinyaradu.
Daahiro, horta kaftanku iska wanaagsan yahay. Horta ninkaa Ciise ilmaadeer baan nahay. Horta waa nin adag weeyaan oo gabayada aad u xaafisan, sanaan carab idhan.
Marka gabayada adeerkiisana carabi loo xafisan yahay, ataxiyaadkana ma xafisana, ma yaqaan.
Horta Daahiro, midaa ku sheegaya, Daahirow, dadka haddaa is haysaan niyo diinta ka saar. Daahirow, diinta wax lagu ciyaara
Waar diinta maxaa la saa? Diinta waa waajibi.
Ee hadda diintii habar jeclaad ka dhigaysaa, habar jeclaad haddana imika ugu wareejisay. Haddaba waxaad ka wadaa habar jecla diinta ma taqaan waxaas niyo Daahir.
Maya, way taqaanaa habar jecla diinte. Ninka habar jecla ha laga qabto kusoo daray laxanka cusub.
Maya, eeg, labada nin game bay wada ciyaarayeen Daahirow. Ka kalaba ma dhaamo, ka kalaba diinta waxba kama yaqaano. Waa isna waa mid kale oo baktiya wey, waa sheekhaan laagaaba.
Maya, asaga ku dhaqmi, laakiin diinta waa yaqaanaa. Nurudiin aad u yaqaanaa.
Walla walla, wargaarkaas dumarku, bismillah.
Wuu caayaa, wuu caayaa. Haa, waa afnijaas, waa afnijaas isaga naftarkiisa wallahi.
Waa u
Cay, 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 waa cay, dadku caaya, naaguhu caaya.
Maya. Fiiri, qofka muslimka ah, ninka da'daa jira, hadduu weligii salaad soo dukan, muxuu micnaa u leeyahay baasi? Qofaa salaad ba soo dukan weligii.
Qofkan salaad tukan diinta waxay tiri kufaar wallaahi. Diinta waxaa waa laga saaray.
Diinta ma diinta ataxiyaadka la iskaga saaraya warniyo?
Maya, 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 maya.
Man taraka salaad faqad kafara.
Diinta qofkaan tukan, qofkaan tukan, qofkaan tukan.
Man taraka salaad Faqad kafara.
Qofkaan tukanaa la dhahay. Ani ma sheega Ciise, aan ha igu darina Ciise, ha igu darin, ha igu dar Ciise. Ani respect ah hayaaye. Markii lagu duuba adiga maxaa se u garan weysa? Ani kamarad guriga igu xira ama sariirta ama barkiinta hoosteeda ama wax, haddii hataa mugdi ma aragtay, waa garan kartaa dareemayaal.
Marka hore ninkaad guursanaysiin gabdhow ka fiirsada.
Haa.
Marka hore magaca Waa la wada wadaagaa, dhegeyso, dharka waa la wada xiran yahay.
Gabdhaha see u dareemi waayeen? See u dareemi waayeen micnaha? Ani kamarada duubaysa u dareemi waayeen. Walaalayaalo, maxaa qaldan ninka akhyaar xumadiisa?
Maya, ani midaa ka yaabay su-aalaan weydiinaa waraa.
Ha laga hadlo arrintaas.
Laga rarin geediga. Abaayo, ninkaaga ama ha ku duubo ama yuuna ku tuubin, horta shakigaas ma ku geli karaa inaa ninkaaga iska ilaalisid?
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay madaxda sharafta leh oo ugu horeeyo afhayeenka Soomaaliya.
Runta hala sheego.
War waa kaa qaada, soo dhow.
Gabdhaha maxaa u eedeynaysiin?
Waa dhowaa, waa dhowaa, waa dhowaa, afhayeen, waa dhowahay.
Aniga ninkayga inuu iduubayo ma iskaga ilaalin karid de, waaba ninkaygii.
Ninkaaga laskama ilaalin karo, ninkaaga protection qaba laskama ilaalin karo.
Haddeer baasha markaan gabadhan walaasheena
Ninkayga ma iska ilaali karaa? Iskama ilaali kari.
Maya. Qof Qof ninkaaga waa hurdaysaa, qof hurdaya waa meydi.
See iskaga ilaalina? Waaba ninkaygii, Ilaahay maradayga qaaday, aabbaha agtiisa waxaaba ku samaynina ku sameynaa.
Diinta muslimka Allah iga saaro mar uu i duubo iyo mar kale inaan kala garanaynin. Aan isdagaalnay, dagaalkaan isdagaalnay yaa la dhahay gabadhan fur. Guriga aabbahay baan ku maqnaa, aabbahay oo xanuunsan baan jiray. Diinta muslimka Allah iga saaro. Axadda Ilaahow maa iska xaadiriyaa inaanan been sheegaynin. Soomaaliya, maxaa maalin kasta maxaa keenay in uun gabar ninkeeda, especially nin ayada Guursaday oo cidooda loo guuriyay oo ka guursaday inuu u hanjabo anoo maanta fiiri 9 bilooda kasoo wareegatay. 9 bilood aan meherkayga sii ku hayay, meherkayga siiya, maadaama ayaga ay fureen anoo iyo wiilka israbna aan kala furay. Markaa hadda la hadlay aabahii dhaline way aflagaadeeyey. Markuu aflagaadeeyey aan asagaa waxaan dhahay saas xaq miya?
Asxaabteeda qaaliga, muuqaalka waa sida muuqaalka u daawateen. Mar waa nin oo yacni maskaxdiisa joogta maaha. Waxaan dhihi lahay boqoradeena tahay, ha u bixin hana waxna ha u arkin wuxuu ku dhahay. Asxaabteeda qaaliga, waan ujeedaa weli like ma saarin, subscribe iska badaa warkeeda, like noo saar, subscribe-tana waa dhankiina. Insha Allah bilkariim waxaa idinka tagaa sidaas iyo nabadgelya. Walaalkiin Axmed oo idin leh one love.